Shirkan wada taladowka oo ka eedanaya ka jawaabowka gargaarka degdega iyo waybuusan dhexeeya madaxda wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya ee dowlad goboleedyada waybanusugeeka ka furmay magaalada Muqdisho, kaasoo soo socdo doona muddo 2 maalmood ee. Shirkan ayaa waybuusantiisa socda diiradda la ka saari doona arrimo la xiriira fuliyowka mashruucyada ka jawaabowka gargaarka degdega iyo maareynta masiibooyinka. Cabdinaasir Cabdi Aruush waa wasiirka wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Yose Siwiin Handhow ay barnaamijkan lakaga waday magaalada Muqdisho, waanuse sheegay intii madaxda wasaaradda xukuumadda federaalka Soomaaliya isla shaqey doonaan.
Waxaan kaloo aad inaan u mahad celiya rabaa wasaaradda humanitarianka dowladda federaalka oo run ahaantii fursaddan noo qaban qaabisay, mashruucan ilaa bilowgiisi waqti badan gelisay. Waa u mahad celinaynaa shaqada aad geliseen. Ilaahay mahaddiis waaye. Marka dhinac laga fiiriyo, mashruucan waa daahay waqtiga loogu talagalay, waxay ahayd gurmadka abaarihii 12-ka 17-ka, laakiin wuxuu ku soo aaday waqti xaalad adag oo dalka inuu galo laga yaabo, oo roobabkii inay dib u dhacaan laga yaabo, cunto yari ay ka jirta meelo badan oo dalka ka mid a. Marka waa ku faraxsannahay waqti fiican oo munaasib ah.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirashiid Maxamuud Xasan iyo si guud aan faahfaahiyey barnaamijkan. Wasiir ku-xigeenka wayboos intaasiti ka daray intii mashruucan uu sameeyey mashruuc hore ee hangali wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, haddana lambaahanyay intii la dhamaystiro.
Mudanayaal iyo marwooyin, mashruucan ka jawaabidda arrimaha gargaarka degdega ah ee gobolka oo loo yaqaan Short Term Regional Emergency Response Project STREP waxa uu ka yimi mashruucani baahi ka timi bulshadeenna aad iyo aadka u rafaadsan. Mashruucani wuxuu soo bilowday taariikhdu markay ahayd 2016-kii ilaa 2017-kii. Mashruucani waxaa ka codsaday Bangiga Horumarinta Afrika ra'iisul wasaaraha dalka, mudane Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Markuu arkay baahiyaha iyo dhibta uu marxaladda uu dalku ku jiro, ayuu wuxuu ka dalbaday mashruucan.
Gabagabadii waba meeli ku hadalay mudane Xamsa Saciid Xamsa, wasiirka gargaarka maareynta masiibooyinka dowladda federaalka Soomaaliya, uu soona bogaadiyey miro dhalka shirkan intiisa socda, uu soona saasoo kale ka tilmaamay mashruucan intiisu eeyey kowalan wada doona bulshada Soomaaliyeed.
2 maalmood uu soconaa, waa waqtigan uu gaaban yahay ogsoonaya, laakiin waxaan rabnaa inaan juhuud fiican inaan gelino suu mashruuc, sababta mashruucana hadduu noo hirgelo waa guul aan wada gaarnay annaga iyo maamul goboleedyada. Inaan si kale mar kalena waxaan rabaa inaan aad ugu bogaadiyo inaan wada shaqeynta aan xoojino saan meeshaan hirgelinayn. Shirkan waa noo furan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga JTV, magaalada Baydhabo.